Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay xarunta carbiska shaqo qaran ee deegaanka Dararweyne, waxa uu salaan sharaf ka qaatay dhallinyarada loo jiheeyey ka shaqaynta danta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb galay munaasabad loogu fooladeynayay tufcaddii labaad ee ka qalin jebisa barnaamijka shaqo qaran oo tiradoodu dhammayd 454 wiil. Waxaana madasha madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka gaadiidka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka qaranka, booliska, asluubta iyo badda, iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo ku-xigeenka maayirka caasimadda Hargeysa iyo marti sharaf kale. Agaasimaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka ayaa si qoto dheer uga warbixiyey tallaabooyinka muuqda ee u hirgalay akaademiyadda shaqo qaran ee lagu jahaynayay da'yarta Somaliland.
Mudane madaxweyne, dafcadda labaad ee barbaarta shaqo qaran ee maanta tababarku u xidhmayaa waa aqoon-yahano xula oo ku yimi tartan furan oo leh xirfado iyo aqoon kala duwan oo heer jaamacadeed ah. Waxay buuxiyeen kaalin kasta oo looga baahnaa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad naga ogolaatay in akademiyadda shaqo qaran loo soo magacaabo talis iyo macallimiin u gaara oo xul ah. Waxaanu dhisnay hoy cusub oo ka kooban 4 guri oo isugeynta ay qaadi karaan ay dhan tahay 400 oo qof iyo 40 musqulood iyo xamaamo oo wada jira. Waxaa akademiyada ku soo kordhinay dhismaha hoolweynaha lagu cunteeyo oo cabirkiisu dhan yahay 35 mitir iyo 15, kaasoo ku qalabaysan kuraas iyo miisas shub ka samaysan. Waxaa kaloo sanadkan kuliyadda ku soo kordhay dhismayaal adeeg iyo maamul. Waxaa kaloo ku soo biirnay hooso gaadiidka la dhigo. Waxaanu goobo ka mid ah akademiyada gudaheeda iyo xayndaabkeeda hareerihiisa ku xidhnay ama ku rakibnay 34 kamaradood oo kuwa ilaalada amniga ama loo yaqaano CCTV. Mudane madaxweyne, waxaa akademiyada dhexdeeda aanu ka samaynay jid laami oo roog ah oo dherarkiisu dhan yahay 820 mitir.
Taliyaha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa bogaadiyey horudhaqaaqa horumarka dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran ay ku tallaabsadeen, waxaanay da'yartan kula dardaarmeen hirgelinta himilooyinka qaranka Somaliland uu leeyahay.
Mudan madaxweyne, adduunka taariikh baa ka hadha. Hawshan hadda aada bilowday sanadkii hore iyo sanadkanba waa wax ku cusub geyigan hadda halkii aan ka nimid iyo meelo qaar kaloo inagu dhowdhow waa wax ku cusub. Waxaa taa u hurtay inay dhallinyaradii badda isku tuuraysay waddankooga aaminaan oo shaqo ka helaan iyo aad kalsooni madaxweyne u siisay. Marka historyga way kuu gelaysaa taariikhda. Mudan madaxweyne, annagu siduu agaasimuu sheegay, ciidanka qaranku halkan wuxuu ku leeyahay oo qudhaata nabadgelyada iyo macallimiinta.
Waxaa runtii mucjiso ah ama isbeddel weyne ka muuqdo ama aan isleeyahay taariikhdu in badan way xusi doontaa goobtan maanta aynu joogno oo berigii Soomaaliya la odhan jiray, halkanna waqooyi galbeed loogu yeedhi jiray, meeshii kaydkii taangiyada waqooyiga ahaan jirtay ee lagaga duuli jiray dadka Somaliland oo dhan, in maanta isbeddelkanu ka dhaco oo loo beddelo meesha halkii dadka lagaga duulaya laga soo saaro dadkii dalkan dhisi lahaa, dadkii dalkan hoggaamin lahaa iyo maskaxdii cusbayd ee mustaqbalka. Waxaan isleeyahay runtii waa arrin taariikhdu in weyn iyo weyn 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 qori doonto. Waa ta maraysa maanta in aqoontii Somaliland inta la ururiyo, iyagoo markii horena academy ahaa, haddana loo bedelo inay noqdaan hogaamiyaasha ciidamada mustaqbalka dheer.
Waxaan jeclay marka koobaad inaan Ilaahay u mahadnaqo, marka labaadna inaan u mahadnaqo madaxweynaha iyo gruubka shaqo qaran ee hawshan maanta aynu halkan u fadhino Taabageliyey, suurtagalla ka dhigay. Aad iyo aad baanu jecelahay inaan ugu mahadnaqo. Marka xiga, waxaan gaar ugu sii mahadnaqayaa agaasimaha iyo tiimkiisa. Aan aaminsanahay waan wada shaqaynay, 3da habeennimo way u hooyanayeen halkan, waa xaqiiq jirta weeye. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, ugu hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa tacab bay sameeyeene tacabkoogaas inuu xasiliyo, mustaqbalkana uu xusi doono qarankani. Waa legacy uu ka tegayno xukuumaddan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey tufcaddii labaad ee ka aflaxda barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaan ku hambalyaynayaa, waan ku ammaanayaa marka hore inaad noqoteen intii markii si cilmiyana loo baadhay aqoontoodana soo gashay oo qofna aanu khiyaamayo dusdusiyo gacanqabad ku imanin. Laga bilaabo maanta waxaa ka mid jira ciidanka qaranka oo kayd baa tihi, ma tihidin qof shicibaa madaxa. Rag iyo dumar kaydkaa ku jirtaan. Marka dalka loo baahday dhibaata dhacdana waxaad tihiin volunteerska ugu horeeya meeshaa doonta joog. Maanta dagaalkii u weynaa baynu ku jiraa, fayraskaynu u dagaalamaynaa, wacyigelin baynu u baahannahay, xoog baynu u baahannahay. Dhammaan kuwa hor iyo kuwa dambe shaqada qaranku waxay ka ogan yihiin volunteerka halkii lagu aadana tagaaya. Waxaan iska xaadiraya barasaabada iyo gobollada, waxaan iska xaadiraya degmooyinkooda, waxay diyaar ku hanayaan wixii looga baahdo. Taasaynu iska ognahay dalkii hore.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda Shaqo Qaran ay u leedahay hayaanka lagu beegsanayo higsiga qaranka Somaliland uu leeyahay.
Halkan markaa waxaa ku dhaynu doonayna ku barro waxaa weeye inaynu maskaxda sidaynu u fikirro aynu u hoggaamin doono dalkeenna jiilalka soo socda aynu bedelno. Waxaa loo baahday in la isu keeno intii la heli karo dhalinyarada waktiga ugu habboon la heli karo, la baro transformation, in la bedelo fikirkeennii qoys qoys, gobol gobol, reer reer iyo hebelada ahaa, oo wax la wada wadaago, la mideeyo ra'yigeeda. Marka halkan waxaan u keenay inaynu isla baranno dowladnimadeenu waxay tahay, waxaynu doonayno iyo sidaynu wada qabanayno. Qoladiina mutacalimiinta aqoontii aad barateen intaasi halkan laydinku kordhinaya. Haddaana tababaranina oona maskaxdaada ka bedelin keligaana waxba hogaamin karaysa, dhibaata ka abuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la dardaarmay da'yarta lagu carbiyey barnaamijka Shaqo Qaran.
Dhalinyarada shaqa qaran, rag iyo dumarba, waxaa laydinka doonayaa dalkan xilkiisa 30 jir baa maad ku dhowdahay. Waxaa shaqayn kartaa 30 sano ka bacdi 60 baa gaaraysaa. 30-kaas sannadood waxaa laga rabaa dadkii gaarsiin lahaa technology iyo horumar iyo mushaaharo wacan iyo waddooyin wacan. Haddii saaskii iyo nabaddii iyo dowladda aanu idiin dhignay dadka lagu wareejinaya inaan doonaya inay qaadaan waa taa. Waxaynu u baahannahay inaynu dalkeena si cilmina u hogaamino. Halkan waxaanu idin keenay inaad fariintaa qaadaan oo ku dhaqantaan qoladii shaqada.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu dul istaagay guulaha lama ilaawaanka ah ee Somaliland u qabsoomay muddadii ay jirtay.
Somaliland 20 30-kaa sano cidima ictiraafin, dowladda ma ictiraafin, dhaqaalo buura lama siinin oo dowladana maanta deen kuma laho baan wax ma siin, IMF wax ma siinin, cidi waxu sheegan mayso. 30-kaa sannadoodna way koraysay oo maalinba tallaabay qabaysa oo waa qarankaa dhisan, cidna aqooni Ilaahay mooyaane. Waa kalsamaanta iyo isku kalsoonida, waa wax wada qabsiga, waa marka wax la kala tirsaday isu tanaasulka, waa markaad wax aqoonsto qaranka dhowr laakiin dantaada sheego, waxaa qarankaa kaa qabsaday uga tag.
Gabagabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaada sharafay guddoonsiiyey shakhsiyaadkii, mas-uuliyiintii iyo shirkadihii gacanta weyn ka geystay hirgelinta barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaanu madaxweynuhu kormeeray qaybaha kala duwan ee akademiga carbiska Shaqo Qaran uu ka kooban yahay.